Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta soo xiray shir muddo 3 cisho ah magaalada Muqdisho uga socday guddoomiyeyaasha iyo maayarada Soomaaliya oo looga hadlay nidaamka dowlad daadejinta. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya waxaa la isku weydaarsaday doodo ku saabsan nidaamka daadejinta dowladaha hoose iyo qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka. Qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha iyo maayaradii ka qaybgalay shirka ayaa sheegay inuu wax weyn uga dhigan yahay bulshada Soomaaliyeed in ay iskugu imaadaan shir mas'uuliyiinta degmooyinka Soomaaliya.
Aad baad umahadsantahay. Shirkan aniga waxaan isleeyahay shir aad iyo aad horta muhiim u ah ayuu ahaa. Marka hore maayaradii Soomaaliyeed oo dhan ayaa la isu keenay. Markii la isu keenay waxaa la isweydiiyey baahiyaha sida gaarka degmooyinka uga kala jiri kara. Waxaa laga yaabaa anigu degmada aan ka socdo Dhuusmareeb baahidaha ay qabto iyo caqabadaha igu horgudban inuusan degmo kale oo ama ila darisa ama maamul goboleed kale ka jirta uusan aysan ku horgudbanayn. Sidoo kale caqabada asaga haysta inaysan aniga haysanaa jiri karta. Marka waxaa la isdhaafsaday aaraa runtii iyo xog ku saabsan degmooyinka.
Shirkan wuxuu muhiimad u leeyahay ama muhiimad gaar u leeyahay, kow horta waa in maayarada magaalooyinka Soomaaliya ee shirkan kasoo qaybgala kow isbartaan, laba aqoon kala saa'isaan, saddex maamulada waxaa jiro meelo qaar maamulada ka jiro degmooyinka magaalooyinka Soomaaliya meelo ay weakness ka yihiin, kuwana meelo ay strong ku yihiin. Marka in aaraadaas iyo aragtidaas la isweydaarsado, laisna barto, laisna dhex galo si maamulada Soomaaliya ay u noqdaan maamulo degmooyinka maamulo oo la jaan qaada caalamka standardka ayuu ku saabsanaya shirkaas haddaan soo koobo.
Shirkan saddexda beri soconayo oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo UN Habitat ay maaragtay nagu casuuntay, waxaan isleeyahay waa shir muhiim ah, waa shir ay maayarada Soomaaliya oo dhan isku barteen, waa shir la kala faa'iiday aragtiyo kala duwan oo horumarada magaalooyinka ah kana soo baxayo. Waxaan isleeyahay wax aada u qiimo badan.
Waxyaabaha ugu waaweyn oo laga hadlay waxaa ka mid ah, maadaama waddankeena uu ka soo kabanayo dagaaladii sokeeye uu galay, waddankana la rabo in adeegyadiisa iyo shaqooyinka laga qabto iyo adeegyada dowladaha hoose ay qabtaan oo dhan loo daadejiyo ilaa heer degmo, qaabkii loo wajihi lahaa siyaasaddaas loona mideyn lahaa siyaasadaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha hoostaga oo dhan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo shirkan soo xiray ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiintii ka qaybgala shirka, isaga oo sheegay shirarka noocan ah in dowladda Soomaaliya gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay soo kordhin doonto, isagoo ka hadlay waxtarka in la shiro iyo in la daadajiyo nidaamka dowladaha hoose.
Ugu horeyn, Ilaahay ayaa mahad leh nabad iyo caafimaad inoogu soo dhameeyey kulankan saddexda maalmood u socday madasha maayarada dalka Soomaaliya. Dulqaadkiina iyo sabirkiina si gaar ah ayaan u bogaadinaya. Dad madaxa oo xafiisyo iyo shaqooyin badan wadda adaad haydeen, 3 maalmood oo dhan ayaa waqtigiinii la mashquuliyey, laakiin muhiimadda uu leeyahay waa tii la wada qiray. Waxaan runtii iyana u mahadcelinayaa howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha ee howshaan daadihinayey, UN Habitat iyo saaxiibada JPLG-ga oo taageerayay, iyo khubarada iyo xiriiriyaasha kale halkan joogay. Sidaad la socotaan, doodaha hadda socda ee madasha wadatashiga qaran iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada madaxdoodu ay ka wada tirsan yihiin waxaa ka go-an adkeynta awoodsiinta iyo dhismaha dowladaha hoose ee dalka. Sidaa darteed, maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka waxay bixinayaan dadaal kasta oo dowladaha hoose ee dalka ku noqon karaan kuwa taabagal ah, isla markaasna awood u leh bixinta adeegyada dowladaha hoose.
Gabagabadii shirkan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban oo wax weyn ka tari doona wada shaqayn xoog leh oo dhex marta maayarada iyo guddoomiyaasha degmooyinka guud ahaan Soomaaliya. Diibaan Cabdicabdi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.